Gabdhaha sharaftooda qabiil ma gasho, gabdhaha sharaftooda ciyaar ma gasho. Gabadha haddaad wastay, haddaadan wasin, ma dhihi kartid waa wasay. Dhalada ku xaarta wasay, qaniisiyo futada ku tacbaalo, futada ku xaarka laho, futada ku carada ma dhihi kartid. Ninkaaga Soomaaliga haddaad wastay iyo haddaadan wasinba waa wasay. Gabadha haddaad tira, carabkaa lagaa jaraa, guskaa lagaa jaraa, afkaa lagu gelinaa, qoray baa lagugu dubeynaa. Dhaladii ku xaarta wasay see ugu faantaa? Waa in lagugu maxkamadeeya inaad ku faanto kow sino. Waa in lagugu maxkamadeeya inaad gabar sharafteeda ku ciyaartay. Waa in lagugu maxkamadeeya akhlaaq xumo inaad bulshada la hor imaadood markhaati isaga kacday. Waa in lagugu maxkamadeeya magdhowga gabadhaa sharafteeda aad ku ciyaartay. Ha, waa in lagugu maxkamadeeya. Nairobina ninkii iyada jeclaay baa joogo, Muqdishona dowlad baa ka jirto. Waaran degdega ka soo qoro ninka. Haddaa Nairobi joogto, go right now Muqdisho aaso aasanayaa. Muqdisho saldhigga kuugu dhow baa tegaysaa, warqad baa ka jaranaysaa, maxkamadda u gudbisanaysaa. Asoo maqan baad maxkamad la koraysaa. Sharciyada dunida isku sibay u shaqeeyaan. Qofkoo maqan baad maxkamadaysanaysaa. Magdhow ugu yaraan waa in laga qaado. Waa in mataqaan nolosha ay usoo urto meel uu istaagay in la waayo. Wa keligiisna maahana, nin kasta oo dhaha gabar baa wasay oo gabdhaha sharaftooda isku dayo inuu mataqaan dhibaateeyo, waa in cashar loo dhigaa, waa in cashar loo dhigaa. One day wuu nii imaan doonaa qofkaas maalin walba nii dhaha waa wasay. Ku shamuumee gabdha, mid kab ku dhufatay, mid gacan ku dhufatay, mid bursata, diriijada ka wada garaacana, calad baa xartay. Ka sheekee bal eedarees adigu ma aragteen? Bismillaahi raxmaan. 90-ka dumarka sharaftoodii baa lagu gorgortamaya. 90-ka gabar baa fuulaa la leeyahay. Walaalayaal, god baa loo geli jiray. Dowladdan maxay tahay? Dowladda Soomaaliya dumarkayba u daran tahaba. Ilaa hadda ma arkin nin lagu maxkamadeynayo gabar buu caaye ama gabar buu uu cunug ku inkira ama gabar buu dhaha waa wasa ama gabar ma lagu maxkamadeynayo. Maxaa qaldan? Isagaba hooyadii baa la caaya. Naga aamus qasiisadii dhaladay. Hooyadiis haddii la caayo, ma hooyadiis caay ninka caay? Ma gabadha oo cuntada siisay oo cayna? Ma gabadha abaalka u gasho cayna? Maya. Ma gabadha soo dhaweysaa dadka bursan ay ka celiso cayna? Hooyadiis baa la haddaan ku dhehna hooyadiis waa dhilo, waa qaxbo, waa habar baadiyo ku dhashay, waa habar carrada siilkay futada ka gashay, waa habar dhila, waa habar qaxba, waa habar cilankan dunida keentay, waa habar bahalkan xunoo afka beejada oo qaniiska oo gabdhaha siilkooda ka maseyro. Gabdhihii markuu aragay gabar waa siduu soo xasanaa in la dubeeyo, wuu qaraaraya. Haddaa kulana hooyadiis waa shuubo laba jibaaran oo jabal ah weliba oo ilaa Kismaayo Muqdisho u dhexeyso godka lagu dubay. Ha, hooyadiisba waa la caaya. Asaga ninka caayo hooyaduu leeyahay. Ma beele gabadhan miyaa dhashay ninka caayo? Sheekada baraajay ahaa lahayd. Ninka hooyada caayo hooyadiis baa joogta. Wala hooyo hooyaa loo jira. Maxaa gabadha kuu geeyo cunto? Ani cil wuxuu iga hayaa iyo abaal la'aantiisa, abaal Soomaaliya. Haddana haddaa is dhaho bini aadan iyo abaal loo gelin, waxaa is dhahaa qof maskiina baa meesha ku dhiman doono, ku baabi'i doono oo lagu dhibaatay doona. Way iska fiican tahay bini aadanka in la wanaajiyo, laakiin noocaas oo kale markaa arko waxaa is dhahaa bini aadan wanaag male, abaalna male. Wallaahi bilaahi, aniga noloshayda nimanka lama kulmo, nimankaa shaqaasana xataa lama kulmo. Ma jecli public kulama, meel public ahayn kulama kulmo, because nimanka Soomaalida ayaga dhan gus yaray haystaan, biriqyo waaye, biyaha ka fakaraayo, qariis waa hadduu rabo wuuba adiga suu sharafta kaaga dili, maadaama si uu naag wax ka tari karin, adiguu rabaa inuu sawir kula galo. Heblaayo maaragteen? Haa, anaa hadda ka hor la jiiftay. Heblaayo maaragteen? Haa, waa qaraarsan yahay. Futadiisii baa siila saana dhow, futadii cuncunug waxay rabtaa bahal lagu yuubo, lagu turuurixiyo, waa mateersan yahay. Marka gabaray, sharaftaada waxay ku jirtaa inaa hey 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 dhahdo. Adduunka saasaa la isku salaamaa. Adduunka wuu yar yahay dad iskaraameeya ama dad wuu is yar yahay dad gacanta iska qabsa xataa wuu yar yahay adduunka. Wallahi gaalada eh qofka haysa tahay waa la ixtiraamaa, waa loo istaagaa, ha ma fiicantaa, khayr bes, that's it. Because adiga markaa gabar tahay, queen baa tahay, demon baa tahay. Waxaan waa soo seexis, waa niman mataqaanaa akhlaaqda laga soo helay, waa niman baadiye qaar ku dhashteen, waa qaar wacalaha isugu jiro aabbo qabin oo xarashka u haayo, qaar waxaa isugu jiro sharafti mataqaan la dhibaateey iyaga dhanba, qaar mataqaan victima isugu jiro, reer baadiyaale u badan yihiin. Adiguu sharaf kaa raadinaa marka inuu adig ku dhibaateeyo wuxuu ka raadinaa sharaf iyo magac iyo heblaaya caaye iyo heblaaya la jiifta. Wala adi i daawanaa, you think hadda ninkaas xun oo saas dulka oo reer baadiyaha inuu gabadhaas fuulayo? You think? Muu malaynaya aniga inkastay dumar tahay oo bini aadan tahay, muu malaynayo, muu malaynayo waxa noocaas u yaallay inay dhar iskugu dhigayso oo nin ka dhiganayso. No, no, uma malaynay. I don't think so. Uma malaynay. Maqaab lagu wasuulo yaa wasi kara jabro markuu dhahaa fiiri nin shidan oo akhlaaq leh oo gentle ah, legend man ah, kala xiran, lacag heesto, nadaamsan. Haa, Laakiin nin oo asaga dhan social media ku dhex waay gafuurkii afka intaa laga waxbaa wase heblaayo ku dhaafsida heblaayo layidhaha asaga dhan basas qaba sas. Maxaa laga wasaa? Maxaa laga wasaa? Jabra jinni inuu wasa maahane, naag caadi maba wasi karta be. Jinni inuu wasa baalhiinaan kaa ka wase. Wax la wasimaa meesha yaala? Nin handikaaba oo afku intaa la ekaa sidii gus looga wado, fool xumo badan oo bilaa akhlaaq oo bilaa diina oo reebaadiya oo xaar inta ka saasaaran yahay oo asaga dhan waxaan ku dhahaa dooraba 20 maalin qabaysan oo qurmaayo oo gobol gobol ka soo uraayo, baadiye baadiye iyo xaar xaar iyo jaahil jaahilnimo iyo haddaana shidan ahaan laheeday waxbay ahaan laheeday. Laakiin adiga muu malaynaya gabar kuwa sees xataa Soomaali in laga helayo. Gabdhihiina Soomaalida kuwiina gobolada la raadso oo xaar kale adiga camal. Ha Jabra, waxaa waaye adiga waxaa kuwa si kara leh gabar xaar le adiga camal oo reebaadiyaha oo gobol ku dhalatay oo jaahilada oo madax bararan oo quruna oo disgusting oo eber eh, noocaaga la raadso. Laakiin gabar Muqdisho joogta oo caasimad ku dhalatay oo caasimad ku dhalatay yaa oo baraf iyo biyo qabo oo babaa lagu soo koriyey oo xaa kuu cad xaa kuu fiican la yidhi oo habeenkiina hadeerta maqaarkeeda barkato oo lacagta ka tiriyaysa maqaarka hoostiisa inay adigu kuwa sees u malaymay haddaadan sixir wadin iyo balaayo. Tan kale bastard baa tahay wallaahi oo rufiyaana oo qabiilaadka isku diro oo dadka isku diro. Waxaa meesha uga digayaa oo u dirayaa fariin anfacayso wiilkaas ina adeerkaya Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawiyow, qofka bulshada suu u yahay unbuu kuu ahaanayaa. Qofka wanaagsan waxaa lagu ogaadaa bulshada suu ula macaamilo. Jabra nin wanaagsan maahan, nin sharaf badan ma ahan, waa nin dadka ceebeysto, waa nin abaallaawe ah, waa nin dhaho waxbaan wasay. Family baa ka dhalatay, hooyaa leedahay, walaalaa leedahay, ilma adeeraa leedahay. Walaalo, is aruuri, is aruuri. Maanta asaa kuu baahan, adiga uma baahnid. Bartaas ka mar ninkaas intaa iska ilaali karta iska ilaali. Nin ku faanayo waxbaan wasay, waxbaan dubay, saaxiib ma geliyo. Tan kale, wiilkaas la dhahayo Bilaal weligiis isoo gabar caynaa lama arag, weligiis waxbaan wasa isoo dhahay lama. You don't deserve to be friends like that foolish man. Uma qalantid xataa inaad friends la ahaato noocaas qof saas oo hadlaayo oo gabaraan wasay meel lasoo istaagayo. Xataa hadduu wasay, qof meel la soo istaagayo waxbaan wasay iyo waxbaan yeelay, you don't deserve to be wallahi friends noocaas inaad la noqotid. No, ha la noqonin walaal, iskaga fogow. Sharaf baa leedahay, dumar ma caysid, dantaada baa taqaan. Xataa nimanka hadday ku caayan uma soo jawaabtid. Wiil meeshiisa waddanku ku dhistay joogo, shaqaysto, sharaf badan baa tahay, Soomaali isugu mid tahay, noocaas ka fogow. Jabrow, adigana cirka iyo dhulkaba waa ku diidi doonaan. Barti meesha ku qaadataa arkayna markay cirka iyo dhulka ku diidaan. Ha cirka iyo dhulka markay ku diidaan meesha ku qaadato aan arkayna. Tan kale, mid kale aan ii sheegaa, xataa hadday la heshiisa ay cafiso, I don't give a shit, I don't care. Hal mid aan kuu sheegaa Beelo, ninkaas ka fogow, ha cafinin. Sharaftaada uu dhulka rabay inuu la galo, ninkaas ha iskula heshiinin, ninkaas ka fogow. Haddaad iban la heshiisana wax dambe ha ku darsanin, mar dambe xataa ha salaamin. Noloshaada intaad ka fogaan karta ka fogow, because of you, not of us. Annaga waxba nagama gelin, annaga waxba nagama qusayso, annaga waa karbaashaynaa, runtaa u sheegaynaa, that's it only. Laakiin adiga waxaa la rabaa qofka mar meeshii lagaa qaniino, mar labaad inaan lagaa qaniino. Ma fahmi? Ilmo maa u heesaa? Maxaana iga dhexeeyo? No, Soomaaliya kuula mid ahay. Shalay waa wanaagsan, abaalaa u gashay, maanta wuu kugu saaray, xagga ha kaa maro. Dadaad la asxaab noqotaa ka badan, wiilal akhlaaq badan oo Soomaali baa joogo, wiilal sharaf badan oo ku ixtiraamaya joogo, wiilal xataa hadday ku waseen waa wasa dhehaynaa buuxo. Waxaan xunoo reebaadiyaha oo badowga ah wax dambe ha ku darsane. Naagtaada Faatuus la dhahaayo, walaal macaan, adaa ugu sii daran. Naag nin qabaa tahay, hal mar uu sharaftaada hadda kusoo taraaraxay, ninkaaga adigu waa cafiseen. Hadda ogow wixii tan ku dhacay adna waa horena waa kugu dhaceen, haddana waa kugu soo dhaceen. Mid kalena waa u sheegaa, qofka noocaasa, qof walba oo noocaas, you are not welcome Muqdisho. Gabdho, nimanka niicaayo oo sharaftiina si bareefada ugu qaldamo Muqdisho hadday soo imaadaan, saas u kala dafa, saas u kala dafa. Ee intaa jiidiin madax waxaa geysatiin saldhigga, sii jiita, weliba saas u sii jiita. Ma fahmi? Ha bisinka buuxo iyo 114-ta bal ka sheekee. Nin dhan oo weelka oo wax ku cuna maanta noo soo dhajiye waa ku xaara kabar waxbaan wase. Bismillah, calaa kulli xaal, aniga waqtigayga cariiriyo ahay, intaan waa ka gaarin waaye. Waxaa is dhahaa waqtigaagana ma sii helaysidii Malyuune, qaraar toos u qaraar. To be honest, aad uga xumaadanay gabadha inuu caayo wax weyn ilama aha, laakiin gabadha saa arka usoo dhaweysay.
Oo madaxa saaratay inuu saas u caayo. Kor naageed kaba isma dheero. Ninka gabar Soomaaliyeed caayo, anagu iyo caayo, waana ka soo celina. Runtaan u sheega, waana la karbaasha, waana la wasaa, weliba xaniyaha inta laga jaraa afkay futada loo gelina. Ha sheeka haysiini dumarkiina qabiilku futada ay afka ka galana. Walaal, qabiil wax kuuma gala, saas baad ka tahay, qabiil noocaas baad ka tahay dumarkiina. Ha waa wase aa lagu leeyahay, adaa meeg lagugu qaadanaya. You are nothing, qabiil waxba kama tihid. Nin gabar caaya ha u helinin. Gabar hadduu caayo walaalka, afka dab uga dhaji, ka cesho walaalkaas uusan gabar u cayn. Hadduu u dhalanin oo akhlaaqda guriga hoos kala imaan, adiga u sheeg. Hadduu kaa diidana, afka dab uga dhaji. Haddii kaleetana afka kula dagaalan xataa. Ma fahmi? Marka ka fogaada nimanka gabdhaha caayo. Niman fiican ma aha, waa niman kaniisiina, waa niman wax matarayaala, waa niman ayaga qaraarsan, waa niman wasmo u baahan, waa niman waxtarkoodu yaryahay, waa niman sharaf aan lahayn, waa niman muslin aan ahayn, waa niman aan Soomaali ahayn, waa niman mataqaanaa qalbadu jabanta, waa badawiin, waa reebaadiyaal, waa caraabi. Ma fahmi? Marka anaga gabar la caayo mugo xaggeena waa laisku dili jira, god baa loogu jiraaye, laakiin hadda international baa laga dhigay. Heblaayo baan wasay, heblaayan baan wasay. One day haddaa aragtid ninka ku dhaho heblaayan wasay, one day maalintaa aragtid baa la xisaabtamay. Xisaabta maalinta ka bilaabana. Ha, xisaabta maalinta ka bilaabana. Qabiilkaaga ha caayo qofka, firkaaga farcaaga ha caayo, laakiin xataa adi ha ku caayo, laakiin waa wasay, heblaayaan wasay. Xataa hadduu ku wasa gabari, meel ugu qor. Maadaa xaakanaxi xagaa gale. Hadduu ku wasa xataa u sheego, meel intaa ugu qorto, one day chance ku raad. Niman intaa u ballamisid hala waso ee kaduub weliba gustabada iyadoo laga gelinaya dhak dhak dhak. Wallah, gabdha ninka xataa ku waso oo ku dhaho waa wasay, ha cafinin. Intaa qabatid meel u dhigtid, walaalaha u ballama ama qaraabadaada ama ilmaada ama lacagtaada siisay, hala waso. Dhac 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 dhac. Hal nin haddii la wasi lahaa, tusaale u noqon lahayd, nin dambe oo gabaraa wasa dhahay lama arki lahayn, afkay tirtiran lahay. Diinti waa mar horaa laga tegay. Gabaraan wasaa lagu faana kashaka waa tuntay, waa sinaysa. Qof faana gabar, qof sino ku faanayo, qof dhahayo sinadiisa ku faanayo, wax sharci daraa samee dhahayo, qof dumara raba sharafta inuu ka dilo. Hooyadiis fiira hadda jabro, he doesn't love his mother. You know why? Gabar muu cayn lahayn. Nin kasta oo hooyadiis jecel gabar ma caayo. Wallahi, trust me, nin kasta oo gabdhaha caayo hooyadiis waa necban yahay, because ninka oo hooyadiis jecel gabar kasta wuxuu ku dhex arkaa hooyadiis, gabar kasta wuxuu ka dhex arkaa walaashiis, gabar kasta wuxuu ka dhex arkaa sharaftiisa. Nin gabaraa wasa dhahaya haddaa artid, xarashu hooyis ama hooydiisu soo watay, waxba kama naxay. Waa nin hore hooyis usoo dubay, ma naxay, wax naxay maaha. Ya wallahi billahi. Marka waa salaama calaa kulli xaal, xataa manay soo qaba kari waqtiga.
Iska goosto adduun waxaan gallay 2026, sanad wuxuuba ahaaba balaayo ah. Sanadkii Bensibella qolkan ubax laguma soo qabsado inaad yar ama libaax dir ama qolka ubaxa ka daa. Warqadaha applicationkaad buuxinaysid waxbaa ka khaldan walaal, isa soo sax walaal, ka daa qolka ubaxa. Ahay, qolkan waa qolkii libaaxyada. Libaax baad diraysaa, waa lagu soo qabsa, waa lagu soo qabanayaa. Ninka ku furay baad noo sheegaysaa, hantiduu kaala tegaad noo sheegaysaa, meherkii inaan kaaga qaadnaan isku waxyaabo badan baan qabanaa annaga, waxyaabo badan baan annaga qabanaa. Kombaniganagu wax badan buu qabtaa, laakiin ubax yaroo caata ah, yaa ubax yaroo iska tuugsiyo caata ah ha iska soo dirina. Ariirey nin degayte kada maqaaxida ubaxa. Marka 2026 wuxuu ahaa sanad aafadiisa wata, sanad guska la iska goosanayo, sanad la isa soo wada qarxinayo. Gabadhaas maskiinta ah ee tartamaysa, haddaad dhiig leedihiin oo heliya, haddaad dhiig leedihiin oo dad fayow aad tihiin, gabadhaas Soomaaliyeed ee quruxda u tartamaysa caawiya. Halkan kala taga qabiilka, qabyaaladda iyo qurunka iyo xanuunka idin haya, halkan ayro kala taga. Gabadh baa waxay igu dhaaratay, gabadh baa waxay igu dhaaratay inuu jabro naag yahay. Alla, ma iska aamusaa? War ma iska aamusaa? May, intaa waan dhahay, iska daa, waan aamus. Intaa waan dhahay, laakiin waan isqaban, waan isqaban. Gabadh baa igu dhaaratay. Bal maxaa talaa marka? Yarow kaagan hoos fadhiya, commentiga qori, kuwa laga shakisan yahay ma ku jirtaa?
Ragga laga shakisan yahay, walaal, ma ku jirtaa? Haddaadan ku jirin, alxamdulilaahi dheh, ord weyse qaadoo tuko. Rag baa la yidhi ninba ma ahaba, waa dhibaata. Wiilay hooyo dhashay nayaa Bensibella, qolka inaadeer iiga daa jallaatada iyo waxaan qashinkeed soo diraysid. Islaan weyn baa tahay, Bensibella. Gabadhaadaa ila eg, gabadhaadaa ila eg aniga. Bensibella waa naag magac gaalaad bay la baxday, Bensi bay la baxday, Saybella ku dartay. Naa iga xishoo, iga xishooyo, qolku wax iiga daa. Ama inaan kugu nafisaad rabtaa maanta, Bensiyey? Inaan kugu nafisaad rabtaa maanta? Haddaad mar dambe laba aysa soo dirtid, wallaahi waan kugu nafisayaa, adaan ku dul istaagayaa magaca Ilaahay. Aayaroo aniga aystaan iyo waxaan iyo gardarrada iga daa, aniga dulmiga jooji, iga daa iyo waxaan aad joogi weydid somaa, waan ku dul istaagayaa. Okuwaa Majeerteen basbaas bay dirayaan, Majeerteenkii laiga beeray okuwaa basbaas bay dirayaan. Alla Majeerteen jecliya, ii noolaada, ii noolaada. Ma hadda ilaa iyo hadda iyo koobaad ay soo wadaa. Okay guys, Bensibella ma ujeedaa naagta ugu qoranta Bensibella? Nin caddaana qaba. Inta raggii Soomaaliyeed saa u eegtay bay tiri, "Maya, xoolahayga caddaankan ku aaminayaa," bay tiri. Na ordo iga tag, na ordo iga tag, yaanan ku falanqaynina, ordo iga tag. Na yaanan ku dul istaagina, iga tag, na ordo iga tag. Dulmiga iyo gardarrada iyo waxaad aniga waa markaan baloogi lahay ii kaadiya. War yaa Ilaahay yaqaana, run badanaa bay soo qoraysaaba. War adduunye waxaan joognaa, adduunye waxaan joognaa, qofka haddaad caydid uu farxayo, qofka haddaad caydid share out bayba u tahayba. Hadda aniga waa iska daayey. Waagii hore dad badan baan caayi jiray, caydayda inay lacag taha ogaade. East buuran maaragta, East oo i caaya arkay. Hadda East macnaha wuu iska nool yahay ma ahane, inuu gacantiisa nafta iskaga qaaday ahayd, because waxna ma wasi karo, lamana wasi karo. Haddii la damca isaga in loo raaxeeyana meel loo maro ma leh oo waa iskhataare. Isagana qof raaxaysan karo, isdaberi kara maaha. Adduunyada wuxuu u joogaa un inuu McDonald dilo, hilib inuu cuno halkaa u joogaa. Meeqa sanaad hilib cuni haddaan ama lagaa dhexbaxaynin ama aanad wax ka dhexbaxaynin? Adduunyadu waxay macaan tahay markaad wax ka dhexbaxaysid, aad universal saa u dirsatid sariirta korkeeda, together, together, together. Ma jabraad igu noqotay? Ma aarsada loo aari waaye maad igu noqotay? Jobraa aarsan waaye. Gabadhii Lusiina ahaydna maanta waa ka tagtay, oo maanta Lusiina arooskeed waa dhacayaa. Cajabnaa min alcajiib. Yaa isku dhiigli in la ii bixiyaan ka yaabay isku dhiigle. Waryaa, xoolahaaga ku aarso, waxaaga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku aarsatid, ee Ilaahay kuma sin in adi lagaa aarsado. Malele George commentiga ciyaala suuq yahow, ciyaala suuqu dhale, biyaba malihid be Habar Gidir biyahayga haysoo celiso kulaha. Adiga kaale waxaas candhuuf bayd, candhuuf, candhuuf bayd. Malele waxaaga adigu biyo maahan. Bala ku degta, bala ku degta, bala ku degta. Saaxiibayaal, horta qolka follow gareeya qof kaste oo horta qolka ku cusub. You my brother. Kuwa shalay i follow gareeyey iyo kuwa maanta i follow gareeyey iyo kuwa ila sii joogaba, aniga teamkayga waa wataa. Qof kasta oo aniga follow ii ana respect baa siyaaba. Hadduu cimaamad leeyahay waa aadayaa, hadduu idhaho rabalay iisoo gol waa u gelayaa, hadduu dhaho hal ubaxa igu dhufo waa ku dhufanayaa. Ninka keliya ee aaladan shida ee meeshaan fahansan ee dhallinyaradoo dhan wata ee adhiitaradoo dhan isu keena, share outka u sameeya, dadka aan iskala weyneyn caadi, the one and only, the one and only. Marka Jobra waa aarsan waayey. Kolley waad maqlayseenoo Lucina waxay tiri Ani weligeyba khaniisiintu maan la saaxiibi jiray, weliba jikada ii geli jireen bay tiri. Yaa ma nin naag meel saaray bay saa dhahdaa. Ninka hadday naagta raganimadiisa hadday ku soo xadgudubto, Universal muun dirin, times threegana libaax muun ku dirin. Manigan buu meelaha la taagnaa, manigan iyo laba ubaxa. Marka Luusina hadda way guursanaysaa, way u kala kacaysaa. Allahu mustacaan. Ninka keliya shaxdaan fahmay, ninka keliya ee shaxdaan fahmay. Alla aaladan, alla aaladan muxuu qof xun joogaa, alla aaladan muxuu qof xun joogaa. Yaa waxaad arkaysaa naag ilmihii laga qaatay oo dalxiis ku jirtaad arkaysaa. Wanazi wanazaa, Nairobi to Mombasa, caruur baa ka maqan, gaalaa caruur ka qaadatay, sawiray gelaysaa, fiidiyoyaal baa laga duubayaa. War horta dadkan waxay cabbaan ma anna isiisaan? Dadkan waxay cabbaan amba naf baan leeyahay, walaalayaal, ma isiisaan? Kaaga darane calankii ONLF dhiigga u daatay baa waxaad arkaysaa mid xalay simituuga laga garaacayo, calanka isku soo calankii wadataba xaal o dhan siijeedka laga duqaynayay. Togada toga xageed calanka wadata? Alaha alamiya. Shalay Hudda Amuun ninkeedii hore baan shalay lifeka isla soo gallay, ninkii Sharmaarka ahaa dhalaalka ka muuqday ka raystay buu ku leeyahay. Huddo waan ka raystay, hees la dhuhu soo wada ahay, daaqadihii iga ballaadhiyay, hogayo ba'ayay baan ka leyrstay buu ku leeyahay, roob baa ii daayay buu ku leeyahay. Ka sheeke. Sii daaye, sii daaye, sii daaye. Niyo shaashadan 48,000 aad garaacdeen maxay tahay maanta? Prince ma qof ba istagaaleen? Okay, Prince request yaa u diray, decline uu soo taabtay. Okay,